Waradeer, waad khaldantay dee.
Hanoodho waa khaldan.
Dee sidaad u diraysaa Muuse Biixi?
Muuse hooyada.
Labadeeduba waa saxan yihiin, reeriyowga khaldan.
Ninkaa Muuse aan bere ridnarto, muxuu naga wareegaya isagu?
Waxaan leeyahay nin saameyn leh, xisbi furo ama xisbiyada ku biir.
Kaasina wuxuu ahaa
Iyo meelahaas ka qabto, magaranaysaa, dhowr sano iska maqnaado.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سليمان dheere, soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan. Waa salaamayaa asxaabta ku xidhan page-kaaga. Markii koowaad maaha aan halka ka soo muuqdo, dhowr jeer hore waa is aragnay. Nin waddanka wax u qabtay baa tahay inadeer.
Aad baad u mahadsantahay, Saleebaan Dheere. Su-aashaan ku weydiinana waxa weeye, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay Kulmiye, gaar ahaan labada mas-uule, madaxweynihii hore iyo Mujaahid Maxamed Kaahin?
Sidaa uu yahay ayaan u arkaa. Labada ninba waa saxsan yihiin. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahina waa saxan yahay isna.
Sidee bay labadooda u saxnaan karaan?
Waxay u saxnaan karaan, labadeeduba waa saxan yihiin, reeriyowga khaldan.
Reediyoga maxaad uga jeedaa?
Dee reeriyowgu sheegayay Kaahin Muse hoos yaalla, kaasaa khaldan oo warar been ah sheegaya. Ee labada mujaahidba waa saxsan yihiin. Rag 50 sano saaxiib ahaa, inaad adigoo reeriyow aad war ku kala qaadidna inaad waa laga macan yahay. Inaan maag qaato ma rabo, inaan ninkaa reeriyoga maag u qaato. Su-aashu siday tahay baan uga jawaabay. Labada ninba waa saxsan yihiin, reeriyowguna waa khaldan yahay, haa.
Sidee bay u saxsan yihiin, maadaama ay saxaafadda isu mariyeen hadallo taagtaagan oo ay halka kaadina hoos u dhamaystaan?
Cilladdu weli waa raadiyowga. Raadiyowga khaldan, raadiyowga wararka ka baxaya. Waxaanu leenahay iska hagaaji weriye wararka.
Waaye, kaasina wuxuu ahaa Saleemaan Dheer oo aanu ku qabanay goobtiisa shaqada. Koodhcasow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Haddaan su-aasha aan dadka weydiina waxay ahayd, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo Buuni qudhiiso maanta laga eriya xisbiga?
Horto siyaasadahaasi waa siyaasado waaweyn. Wixii aan ka garanayo un.
Adiguna nin weyn baad.
Anigu nin weyn oo siyaasi aan ahay. Halkan horta ina Kaahin iyo Muuse waa laba noo saaxiiba, in badan soo wada jabhadeeyey, dalka u soo halgamay. Waxaan leeyahay khilaafkiina faragel jiro, hoos baa loo dhaqaaye, hoos ha loo dhammeeyo.
Laakiin iminka uu soo shaacbaxay oo saxaafadda la isaga jawaabay.
Hadda hoos ha loo dhammeeyo, rag waaweyn baa meel walba jooga. Ta Buuni waxaan leeyahay, laakiin Buuni horta waa nin caana, waana nin saamayn leh. Xisbiyadaa kale ee Waddani iyo Kaah, war intaan la mid ha qaato, Kaah ama Waddani.
Mid ha qaato.
Mid ha qaato. Ninka Buuni waa nin saamayn leh, waa nin caana, waa nin kamara.
Xisbiga uu ku biro uu qarxinayaa baad leedahay.
Uu ku biiro ninkaa Buuni waa xisbi qarxaya. Marka waxaan leeyahay ninkan Buuni waa nin senior ah, UCID buu la soo shaqeeyey, Kulmiyuu la soo shaqeeyey, iminkana Waddan iyo Kaah miduun ha qaato. Oo foosta maaha ninkuye, waa nin de wax garanaya, wasiir soo noqdayoo sharciga yaqaano oo.
Qaabka xisbiga looga saaray ka warran, sharci ma tahay mise?
Wallahi qaabka xisbiga looga saaray, laakiin inkastoona aad u fiicnayn, laakiin waxaan leeyahay Buuni nin caanaatoo saameyn leh, xisbi furo ama xisbiyada ku biir.
Kaasina wuxuu ahaa Koodhcase. Aad baad mahadsan. Soo dhawow, Jaamac Yolow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Su-aashaydu waxa weeye, sidee baad u aragtay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweynihii hore iyo Maxamed Kaahin?
Waa su-aal wanaagsan. De kolley waxaa khaldan, sida ummaddu wada arkayso ama bulshada reer Somaliland, waxaa khaldan madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Muxuu ku khaldan yahay?
Wuxuu ku khaldan yahay, Muuse Biixi waxay ahayd inuu dee waqti nasashaa uu iska galo, uu Kambaala iyo meelaha iska qabto, magaranaysaa, dhowr sano iska maqnaado oo shahiidka dee ka xishoodo, waayo shahiidku in badan buu la soo shaqeeyey muddo.
Shahiidka ma waxaad uga jeedaa?
Shahiid waxaan uga jeedaa waxa weeye ina Kaahin weeye, Maxamed Kaahin, haa, waayo Maxamed Kaahin muddo.
Waxaa tiri Muuse Biixi inuu iska tagaa bay ahayd oo Kambaala muxuu ku
Iska soo nastaabay ahayd oo waqti dee iska soo qaato, halkaas iskaga jabanayaa bay ahayd.
Soo dhawow, Abwaan Qurxow.
Inaar waa dhowaa.
Su-aashan ku weydiinana waxa weeye, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan egas madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin?
Khilaafka ina Bixiya u dhexeeyana Kaahin, dee waxaan arkaa wax ummadda u aragto. Ninkaa ina Kaahin waa laga gardaran yahay.
Sabab?
Ninkaa Muuse aan bere ridnarto, muxuu naga wareegaya isagu? Ina Kaahin maan bere, Muuse maan bere la ridin.
Miyaan odaygii xisbiga, odayaasha xisbiga ka mid ahayn oo aanu xisbiga aanu ka ahayn?
Wuxuu waa xusbiya la reer maahae. Ninka Muuse la waxaan leenahay horta beertii reerkiina iska falo. Raadiyo ugu yaraa la sheegaya mar haddaanu deminay, hadduu Muuse ka dhamaan.
Raadiyo maxaad uga jeedaa?
Dee wixii looga jeeday Buuni Foosto, ina Kaahin hadduu ka dhamaan waayo Muuse, isagaa ku xigo xusbiga laga saaraya. Ninka walina dheeraa halkaa xinihiisu yaalaan Beldhiig Etoobiya ka soo shaahay, soo jabhadeeyey, in badan ka xishooday.
Muuse meel soo jabhaday?
Haa, wuu xishoonaya in badan ina Kaahin.
Maanta xishoon maayo, wuxuu allaalay, wuxuu arkaa cagtu marnay, waa guddoomiyaha xusbiga.
Waay.
Markaa Muuse waxaan leenahay inow marba reerkeeda meel kula shiraysid, intaad barahan ka baxdid, nin weyn baa tahay, madaxweyne soo noqdee, argada tooshada faraha kala baxa waxaan.
Ma la odhan karaa reernimaad ku taageeraysaa Maxamed Kaahin?
May, labada nin.
Waa adeerka.
Labada nin way siman yihiin, laakiin dee Muuse wuxuu ka dhamaan lahaa xisbiga nin barada ninka ridneen iska nastee.
Xisbiga meel ka mid ahay siduu wax uga dhamaa?
Kama mid maaha, waa xubin. Xubin golaha dhexaa, golaha dhexe aad ma geli kartaa tuug ma xado. Markaa qof golaha dhexaa inuu xisbiga dhaho anaa jaan goynaya, anuu khalad baan arkay.
Meelu ku yaala jaangoynay mayna arag.
Dee wuu isu haystaaba, wuxuu leeyahay xisbiga anuu tayad baa ka soconaysa.
Dhowahay horta, dhammaantood waan ku salaamay, lejin ka weynna waan salaamay. Guddoomiye, labadaa guddoomiye is haystaa, Muuse Biixi waxaan leenahay inaa ragga Habar Jeclay u daaran tahay magaaladu sanadkane. Waxaan ku leenahay iskaga dhexbax ninkaa Maxamed Kaahin baa xil kale soomaad garan oo niyow ninkaasaan anaguna wadanaa, soomaad garan. Anigana gabadh reer Daahira habarriya, sidaa awgeed baan kusoo raacay, magaran.
Habaryarta ku taageeraysaa?
Habarartii baan ku taageeraya.
Waay.
Muuse inuu iska tegaan doonanaa.
Dhow saaxiib, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walahi waa dhow walaa, magacaygu waa Subeer.
Subeerow, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin?
Wataniyo madaxweynaha Muuse Bixi waxaa leenahay iska fadhiisade, xilkaa ugu dhammaaday. Gowdhe inuu Kaahina waxaa leenahay inanka hindoo nin dee imika halgamaya dee wax walba samayn kara, sumad garan, inanka waan wadanaa dee.
Soo dhowow saaxiib, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cashuur Axmed Cabdi.
Cabdishakuurow, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi?
Dee walaal, adeerka meeshay ku haystaan horta. Adeerka Maxamed Kaahin meesha isagaale waa looga wada tegayaa. Buuni maantaan ka saarnay, berritona mid kalaan ka saaraynaa.
Marka adeerka waa saxan.
Ha, adeerka baa saxan.